Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: baabu kayfa tu'khadu zakaatu annakli waalcinabi bilkharsi. Wuxuu baab u yahay zakada timirta geedaheeda ka baxdo, timaarta timirta geedaheeda ka baxdo iyo cinibka iyo cinabka, sidee zaka loogu qaadi karaa bilkharsi, ayadoo la adarusaya. Kharsiga waxaa la yidhaahdaa nin beerey ah inuu yidhaahdo beertan intaas ay noqonaysaa markii la goosto. Kharsi waa xisaab oo lagu dhisay fahmi iyo tajribo iyo aqoon gaar ah. Kharsigaa la yidhahda, waa xisaab. Marka siday la noqotay waa kharsiga. Qofka waxaan hadduu kow, laba, saddex, afar yidhaahdo, xisaab waay. Hadduu yidhahdo waxaa meesha ku jira intaasay ila eg tahayna, kharsigaa la yidhahda. Marka sababta kharsiga keentay waxa weeyaan, ninkan beer misigaa u taalo, galey baa ugu taalo, ama timir ama cinab baa ugu taalo. Waxaan ognahay markii ay bilaabaan inay soo bislaadaan, dadka beereyda ah waa cuniday ku bilaabayaan. Hadda waan aragnaa annaga beer markii noo ooli jirtay, dadka waxay soo dhaafaan marka qaarkeed abaar iyo wax dhibaataa soo maray. Waqtiga ugu gaajo badan waqtiga beerta ay baroor tahay waay. Markay xaquuq gaarto, waxaa la bilaabaa beertii oo hadda xabadeeda ay cagaaran tahay, welina ay adkaanin, si xoog loo angegin, yaa la dubanaya. Marka dubnaashadaas waxaa laga yaabaa in maantaba, maxaan ku iraahdaa, intaasoo oo saac in la dubto. Dadkii gaajaa haysa, moogtahay, ama beertii oon timir gaarin intay balax tahay oon cunid lagu bilaabo timirti, rutabka iskaba dhaafba, maba la heli karabo. Marka waxaa loola jeedaa beertan iyadoon zakadeedii la bixinin oo bislaashadeedu bilaawda, hadaad cunid ku bilowdid, hadhowti waxa waa wax zakadii lagu dari lahay, maxaan ku iraahdaa, cadadkeedii aad adiga hore u sii cuntay. Marka waxaa laga yaabaa 5 awsuq inay ku baxday, hal wisqi intay geedka ku taalla inaadba cuntay, zakadii waa kugu waajibta. Hadhow ninka hadduu yimaado arbacata awsuq uu arkaa. Marka sidii adiga aad dembigaas ugu badbaadid, aad leedahay beertan cunnimadeedii aa bilaabatay, kaalay iyo xisaaba. Waa lagu xisaabaa. Waxaa lagu yahay beertan waxaa ka soo bixi doonto 6 wusqi mathalan. Marka intaasaa lagugu qorayaa. Beertan hadda maanta ku taalo oo cayriinka ah, hadday bislaato intaasay noqonay baa laleeyahay. Marka waa la imaanayaa, waxaa lagu leeyahay waa lagu qoraa lixdii wusqi, kadib waad iska cunaysaa sidaad rabta yeel. Hadhow lixdii wusqiyaa lagaa qaada zakadii. Marka in xoolahaadi aad sii isticmaashid ama dad sii ama ka marti qaad, waqtiga laysu baahan yahay waay. Dadka markay beeraha xaquuq gaaraan oo kale, dadka oo fuqarada ah iyo dadka xoolaha leh oon beeraha lahayn waa kuu imaanaya, waad u dubaysaa. Marka taasaa loola jeedaa kharsiga. Qaala Shaaficiyu: akhbaranaa Cabdullaahi bni Naafic can Maxamed bni Saalix Atamaar can الZuhri can ibni Musayib can Cataab ibni Usayd ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala fi zakaati alkarmi, cinabka zakadiisa wuxuu yidhi: yukhrasu kamaa yukhrasu annaklu, sidii timirta geedaha timirta miraha saaran loo adarusi karo oo loo qiyaasi karo, yaa karamkana loo sameynaa, karmiga oo cinabka ah. Thuma tu'addaa zakaatu, zakadana waxaa la bixinaa zabiiban asoo ah, kamaa tu'addaa, sida loo bixiyo, zakaatu nakhli tamran. Ninkan beertii oo cagaaran oo bislaashada ay ku bilaabato la cuni karo kuu imaana. Markaasuu le beertaada waxaa ka soo go'i doona hadeertaan timirta kugu taalo geed timireedkan hadda waa 7 wusqi waay, laakiin hadhow hadday bislaadaan lixay usoo noqonay, lixan kugu qoraya. Cinabkan sidaasoo kale. Laakiin zaka lama qaado Timirtii oo aan bislaanin oon timir noqonin, cinabkii oo aan karam noqonin, karamkii cinabkii oo aan noqonin zabiib. Hadda waa lasoo bartay timirta iyo timirta annaga midana soo gaarta badigeed timirta bisal waay. Rutabka waxa weeyaan marxalada timirta bislaashadeeda ugu dambeysa ka horeysa waay, iyadaaba loogu jaceyl badan yahay. Dadka oo timirta yaqaano reer Khaliijka iyo Ciraaq iyo waxa waaye iyadoo rutab ahaa inta la jarto yaa faranjeera waaweyn aa la gashanaya, iyadoo intaas yani laga yaabo intaasoo boqolaal kiilo ah. Marka weligaaba marka ay meeshii ay thalji ku noqoto, mid kasta markaa soo baxsado banaanka in yar dhigtid ayadoo oo rutab ahaad weligaa cuni haynaysa. Rutabka wuu ka mac yahay timirta. Cinabka hadda annaga waxaana soo gaaro zabiib asoo ah, waad aragteenoo waa mac yahay, waa koombooyina lagu xisaabaa, kiilaa lagu xisaabaa. Asoo cinabana waaba la yaqaanaabo. Marka asoo cinaba biyaa ka buux. Zabiib markuu noqdona waa bahalkii oo adkaaday oo qalalay oo marka isku shuuqay, weligiis buu aali karaa markaas. Marka wuxuu leeyahay xisaabta waxay dhacdaa timirta iyadoo ku taalo timirteedii, cinabkii asigoo uu mirihiisa ku yaalo, laakiin waxaa zakada la bixinaa markii lasoo gooyo oo timirtii thimaarteedina ay timir noqoto, cinabkiina uu zabiib noqdo, saasuu ku leeyahay. Ayib, markaasuu xadiidkaas laa ba'sa bihi, sanadkiisa waa yustacaanu bih. Wa biisnaadi ana nabiy sala allahu alayh wasalam kaana yabcathu man yukhrisu cala annaasi kuruumahum wa thimaarahum. Nebigu wuxuu diri jiray nin u xisaabo u qiyaaso kuruumahum cinabyaalkooda iyo wa thimaarahum thimaartooda. Waxtaja Shaafici, wuxuu xujaystay biana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala lyahuud Khaybara, wuxuu u yidhi xiina iftataxa Khaybara: uqirukum calaa maa aqarakum allahu calaa, Ilaahay wuxuu idinku sugan annagana idinku sugayna oo ah calaa ana atamra baynana wa baynakum. Markuu nebiga la heshiinayay reer Bani Khaybar oo dhulkoodii la qabsaday, yaa waxay yidhahdeen annagana shaqadii beerihii aan ka shaqayno, adinkana maadaama aad xoog nagu qabsateen miraha ka soo baxaya laba u bar aan qaybsanna, midna annaga aan qaadana, midna adinka aan idin siino. Marka hadalkaas nebiga uu yiriyey waa waxyi min Allahi buu ahaa. Qaala fa kaana yabcathu, nebigu wuxuu diri jiray Cabdullaahi, yabcathu Cabdallaahi bna Rawaaxa, ninkaa oo shaacirka oo nebiga saxaabadiisa ka mid ah, fayakhrusu calayhim, waa ugu qiyaasi jiray. Thuma yaquulu in shi'tum falakum wa in shi'tum faliya, fakaanuu ya'khuduunahu. Wuxuu beertii oo hadda bislaashada bilowda uu tegi jiray, in shi'tum falakum, beertan qaata, laba barkeedana ii keena, wa in shi'tum fali, anaa qaadanayo, markaa anagaaba laba bar idin soo celinayo. Fa kaanuu ya'khuduunahu, ayagaa beerta qaaday jireen, kadib laba barkii lagu qadarayna way bixi jireen. Qaala Shaaficiyu waqtu lkharsi, markii wax la xisaabayo oo ama la qiyaasayo waxa weeyaan idaa xalla albeycu, markii timirta in la iibiyo ama cinabka in la iibiyo ay bannaan tahay. Wadalika xiina yuraa, markii la arkaya, fi lxaa'iti alxumratu, timirtii oo soo gaduudatay, aw isufratu, iyadoo soo cagaaratay. Wakadalika xiina yatamawahu alcinabu, cinabkii markuu bilaabo inuu ismidabeeyo. Wa yu'khadu fiihi maa yu'kalu minhu, wixii markaa laga cunay. Wa yuujadu fiihi, waxaa laga dhexelaa dheh, maa yu'kalu minhu. Buduwu salaax waxaa lagu garanaa wax laga cunaa la heli karaya timirti markaas waa rutab ama ha noqoto ama busri ha noqoto, waa la cuni karaa. Marka waqtigaasaa la xisaabaa, marka ninkiina waa looga dhex baxayaa asiga iyo beerta ninkii iska lahay. Markaasuu wuxuu iri wayaأti alkhaarisu annakhlata, ninka wax xisaabayo waa imaana timirta, geed timireedka u imaana, fa yutiifu bihaa, waa ku wareeganayaa, xataa yara ataafa yutiifu ataafa Waa loo jeeda, waa ku dul wareeganaya xataa yaraa kula maa fiihaa. Markuu wada arka kadib, thuma yaquulu, waxau leeyahay: kharsuhaa rutaban, markii la xisaaba iyadoo rutaba kada wa kada, wayanqusu, wou nusqaamaya, idaa saara tamranne kada wa kada, fayabniiha calaa kayliha tamran. Markaasuu wuxuu leeyahay markay tamar noqoto oo ay rutabki ka baxdo, intaasoo keyl bay noqon kartaa buu leeyahay. Wayasnacu khaariskii wou samaynayaa daalika bijamiici alxaa'iti, geedka beerta geedeedkeeda o dhan geed geed buu u tegayaa. Wahaakada alcinabu, cinabkina waa la mid. Thuma yukhalii bayna ahlihi wa baynahu. Markuu u xisaabo kadib uu leeyahay: waxayd rabtaan ka cuna, waxayd rabtaan ka gata, waxayd rabtaan sameeya, zakada lidinku leeyahay waa intaas uu leeyahay. Laakiin geed geed buu u fiirinaya. Dadka hadda maanta aanan beeraleyda ahayn waxa weeyaan waa qariibsanayaan, laakiin dadka markii ay intaasoo sano beeraha ku dhex jiraan, annaga markaan beeraley ahaan jirnay sidaas waa beertaada waa la imaana, saana loo fiirina. Waxaa leey sanadkan fulanow beertaada intaasoo dibi ay dhalaysaa. Dibi waxaa weeye halkii dibi waa 16 kiintaal. Marka sidii la sheegayna ku soo baxay, dadka yaqaana markay sheegaan waa wax la wada yaqaana. Markaa fa idaa saara tamran aw zabiiban akhada alcushra calaa kharsihi. Ninkii waa soo noqonaa, beertii markay bislaato la goosto, timirtin ay timir isu bedesho, cinabkiina zabiib isu bedelo, ou leeyahay intii aan idinku qoray keena, intiyaa laga qaadaya. Sidaasaa kharsi la yidhahda. Ayib, faإida dakara ahluhu annahu asaabathu jaa'ixatun aw adhabathu aw shayئa minhu sudiquu. Faإida dakara ahluhu, hadda ani waxaa ii qoran faإida dakara ahlahu, sax ma ah sidaa shaqalka macno male, waxaa weeyaan aalat itibaaca iska saaraysa waxaan oo dhan. Faإida dakara ahluhu, dadkii xaa'idka iska lahay hadday sheegaan annahu ana alxaa'ita asaabathu jaa'ixa, musiibaa ku dhacday, adhabathu, kulligeed waaba tagsiisa bay yidhahdeen, aw shay-an minhu sudiquu. Hadduu yidhah war nin yahow, shalay waxaad igu xisaabtay intaas inay baxayaan, dhib musiibaa ku dhacday beertii, wax iiga soo go'ay maba jirto, ama intii musiibadii ku dhacday intaasaa nusqaan ku timid, hadday uu yidhaahdo sudiquu. Fa in ituhimuu, haddii la tuhmane, xullifuu ama xalafuu. Ayib, taas waxaa weye liannahu ninkaa xoolihiisa asaa aamin u ah. Dadkaasna dadkii horo dad oo dad ahlu khayr ah bay ahaan jireen oo nin zaka ka cararaa ma jirin. Maanta laakiin waa adag tahay in loo aamino nin beertiisa intaana iiga baxday, intaana iga dhimatay. Wa in qaala, hadduu yidhah qad axsaytu makiilata maa akhadtu wa huwa kada wamaa baqiya kada wa huwa khata'un fi lkharsi, sudiqa liannahaa zakaatun huwa fiiha amiin. Wa in qaala, ninkii beerta iskale hadduu yidhaahdo qad axsaytu, waan koobay, makiilata maa akhadtu, beertan markaad kharsi ku samaysay wixiin ka cunay oo dhan inta keyl ay tahay waan qoray buu yidhi. Wahwa kadaa buu ahaa, wamaa baqiya, wixii soo harayna kadaa buu noqday. Waxa aniga ii soo baxay, wa haadaa, midka aniga ii soo baxayne, khata'un fi lkharsi, xisaabtaadii baa khalad ku dhacday. Hadduu yidhaahdo niyow adiga waxaad igu xisaabtay 10 wisqi inay ii baxayso, beertii mar kastan wax ka qaadanaya waa xisaabay, intiin ka qaatayna waa intaas, markii aan intii soo hartay aan soo goynay intaanay noqotay, marka la isku daray 8 wusqi ay noqotay, adigana 10aad xisaabtay, marka xisaabtaadii khaladaa ku timid. Hadduu yidhah ninkii beerta iska lahay, sudiqa liannahaa zakaatun weeyaan, waa zaka, huwa fiiha amiin, waa laga maqlayaa buuri. Wa in qaala, ninkii beerta iskale hadduu yidhaahdo suriqa, waa la xaday maxsuulkii, bacdamaa sayartuhu ila aljariini, markii goobtii aan keenay. Goobta waxaa waaya meesha markii misigada la soo gooyo lagu soo aruurina, lagu sumcay, aa jariin la yidhahda, goobaa la yidhahda.
Wa in qaala suriqa bacdamaa sayartu ila aljariin, fa in kaana haddii uu yahay bacdamaa yabisa, markii ay angegtay kadib, oo wa amkanahu an yu'addiya ila alwaali, ay u suuro gashay inuu xoolahaa siiyo ninkii ka mas'uulka ay zakada, aw ilaa ahli suhmaani, dadka fuqarada oo asxaabu zakaad inuu siiyay u suuro gashay kadib hadday dhimato, faqad damina maa amkanahu, wixii u suuragal ahaa ousan zakadooda bixin waa damaanayaa. Maa amkanahu an yu'addiya, wixii inuu guto ou iska bixiya ay u suuragal ahayd waa bixinayaa. Liannahu maxaa yeele fafarata, liannahu farata. Waxaa la leeyahay beertii uu soo goostay, goobtii buu keenay, goobtii buu shib ugu yiri. Haddii maalinkuu goobta keenay xoolaha lagulahay iska bixi lahaa, waxa ku dhacay kuma dhici lahayn. Marka ta'khiirkaas Imaamu Shaafici u qabaa azakaat cala alfawr, bikhilaafi qowlihi fi lxaji. Wuxuu leeyahay maadaama zakadii xawl xasaadkii uu ku dhammaaday, xawl uma baahno, beerta xawl looma fiiriyo, markii la soo goostaa zakadeeda la bixiya. Wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi. Marka goobtii aad soo dhigtay isla markii inaad hore ka bixisaa la rabay, ma bixinin, shibaad ka tiri. 10 maalmood kadib aa nin tuug inuu beerta kaa xaday. Waxaa lagu leeyahay waqti waxaa ku soo maray zakada aad iska bixi kartay aadan bixinin, tafriidaad samaysa. Tafriid haddaad samaysa, wixii zakada ahay dimadaaday ku laazimeen waa lagaa qaadaya. Laba khasaaro waa, xoolihiina waa laga xaday, zakadiina dibaa looga rabaya, saasay noqonaysaa. Wa in lam yumkinhu, haddayna u suuro gelin, falaa damaana calayhi. Waxa weeyaan maantuu goobti keenay, caawaasoo u diyaar garooba inuu zakada iska bixiyo, isla markiyaa laga xaday ama musiibaaba ku dhacday, ninkaas waxba lagama rabo, liannahu zakadii wujuubkeedii waxaa la rabaa imkaaniyat aladaa in la helo, tii waa la waaye. Wa qaala ashaaficiyu fi mawdicin bacda hada: walow istahlaka rajulu thamratan waqad kharisa calayhi, ama khurisa calayhi waa la dhihi karaa, akhada bithamani cushri wasatihaa, waalqowlu qowluhu. Walow istahlaka rajulun thamratan, timartii geedka ku tiilay yuu iska cunayba, waqad khurisa calayhi, waana lagu xisaabay, akhada wuxuu qaadaa ninkii saaciga ahay bithamani cushri wasatihaa, timirta u baxday mideeda dhexdhexaadka ah cushurkii oo ku waajibay lacagteedu ka qaadaa, qiimihii cushrigii, liannahu wax la qaada male, wixii waaba cunayba ninkan. Marka soo beeg lama dhahayo, waxaa la leeyahay wixii aan kuugu qadarnay oo ina zakadii ay tahay intii aad iska bixinaysaa baa la leeyahay. Waalqowlu qowluhu, qowlulmaalik. Wuxuu leeyahay beertii waa cunay, laakiin intan cunay haba cuntee waxay noqotay 6 wusqi. Haddaad adiga 7 igu qiyaasta, aniga 6 ay noqotay. Marka hadalkiisaa la maqlaya. Waalqowlu qowluhu. Wa in istahlakahu rutaban, timirtii oo rutaba hadduu dhammaystirto ou isticmaalo, aw busran ou isticmaalay, bacda alkharsi, markii la xisaabay kadib, damina makiilata kharsihi, intii lagu xisaabay yuu damaano qaada. Ninkan beertii markii timirtii ay rutab noqotay ou kulligeed intuu gooyo markaas uu iibiyey, liannahu rutabkaa qaali ah. Markuu iibiyey haddii loo yimid wax maba haayabo, aaway baa layidhi beertii? Waan isticmaalay buu yiri, ama beec ama cunid wixii ah. Waxaa leeyahy wixii aan kugu xisaabnay markii aan ku soo maraynay inti leena sii, intii buu bixinaya. Wa in asaaba xaa'itahu catashun yuclamu annahu in taraka thamarahu adara binnakli, wa in qatacahaa bacda an yakhrusa batala calayhi kathiiru min thamaniha, kaana lahu qatcuhaa wa yu'khadu thamanu cushrihaa aw cushruhaa maqtuucatan. Wuxuu iri wa in asaaba xaa'itahu catashun, beertiyaa oontay, beeraley aa taqaano, roob yaraa da'ay, roobkii waxa weeyaan kumada filna ilaa beertii ka bislaato, catash waa oontay. Ayib, marka yuclamu la og yahay annahu in taraka thamarahu, Timaarta ku taala hadduu u dhaafi lahay, adara binakli, liannahu beertii haddii uu biyo la'aan ay ku timaado, timaartii ku tiila geed timireedkiina loo dhaafo, geedkii dhibaa soo gaaray, liannahu noloshii timaartiyaa ka cunayso. Asoo awalba biyaha ku yaraayeen, haddana dhuuxi waxaa ka cunaya thimaartii ku tiila, inay qallashaa dhici karta timirta dhan. Wa in qatacahaa, hadduu ka goostane, bacda an yakhrusa alkhaarisu, batala calayhi kathiiru min thamanihaa, waxaa burayo wixii lagu qiyaasay oo dhan badigood. Haddii markaa uu gooyane, hadduu geedka, hadduu timaarta geedka ku dhaafana, timirtiyaa ka qalalayso geed timireedki. Hadduu gooyane, waxa yaroo ka bislaaday wax yaray noqonaya, inta kale fuunday noqonayaan. Maxaa la samaynaa marka? Kaana lahu qatcuhaa, inuu iska gooyo uu leeyahay. Wa yu'khadu, waxaa laga qaadayaa, thamanu cushrihaa, beerta u go'day cushrigeeda qiimaheeda laga qaadaya, aw cushruhaa, intuu goostay 10 marka loo dhiga qeybaa laga qaadaya, maqtuucatan, iyadoo la soo gooyey. Liannahu waxa weeyaan beerta haddii ay mar hadday gaarto rudab iyo busur, hadday gaarto buduu salaaxeedii waay. Marka ninkan lama dhahayo wixii aan kugu xisaabnay siday u yimaadaan waxba ha taaban lama dhahayo, liannahu darar baa ugu sugan. Shariicada laa darara walaa diraar. Marka wixii dhibayo waa iska jaraya, walow wixii laga rabay oo zakadaba hoos ha u dhacaano, dhib ma laha la leeyahay. Ayib, markaasuu uri: waman qataca min thamari nakhlihi qabla an yaxila baycuhu lam yakun calayhi fiihi cushrun wa akrahu dalika lahu. Wuxuu iri: waman qataca, ninkii gooyo, min thamri nakhlihi, geed timireedkiisa miraheeda, qabla an yaxila baycuhu, intuu beeceedii uusan banaanaanin, buduu salaax lama gaarin, lam yakun calayhi fiihi cushrun, wax zaka ahoo laga rabo ma leh. Zakada waxay ka waajibtaa niri markii buduu salaax ay gaarto, markaa waana la gedi karaa, zakadana markaasay waajibay. Ka horowba jarayba, asaa iskhasaariyey oo haddee dembi buu gelayaa oo xoolahaas uu bahdaleeyey waa ku dambaabayaa. Laakiin hadday sabab keento ama asiga hadday sabab keentana, dembiga waa ka badbaadaya. Hadday sabab keeni waysane, waa dambaabaya, laakiin zaka laguma laha, liannahu maba ku waajibinba, liannahu qataca thimaara qabla wujuubi zakaati caleyh. Ayib, taasaa loo jeedaa. Laakiin wuxuu iri: wa akrahu dalika lahu, maxaa yeelay had waxaa laga dareemayaa zaka ka carar inay tahay, xaasidnimo ah, intay wax layga qaadanayana wada dhaafto calaya wa calaa acdaa'i, ilaa an ya'kulahu aw yatcamahu aw yukhafifahu can nakhlihi, aan karaaha ahayn, ilaa an ya'kulahu, inuu cuna mooye, thimaartii oon buduwi salaax laga helin iyo gaajo daraaddeed isaga cunayba, haa duruufaa ku keentay. Aw yatcamahu, waxa waaye ou quudiyo, dad kaluu siiyey. Aw yukhafifahu, inuu ka fududeey, can nakhlihi, timirtia waxay saaratay intaasoo tan, wuxuu ogaaday haddii ay sii bislaatay inay timirtaba jabayso, markaasuu qeyb dhan jarjaray, cadqi dhamou jarjaray. Waa bannaan tahay, karaaha la'aan waa taas. Waa la og yahay dadka beeraleyda ah waxay cunaan marka qaarkeed abaar daran markay ka soo baxaan oy soo gaaraan beertoodii, ayadoon wax laga cuno aan lahayn ay cunid ku bilaabayaan. Waxaa la yidhahdaa buko aa la yidhahdaa, ninkii beeraley ah yaqaano, beertii oo cagaaran oon xabad xataa ka soo bixin oon xaquuq gaarin aa la karsanayaa. Inta la soo jaro oo la garaaco, markaasaa waxa weeyaan sidii misagadii loo kariyo iyo aad isku daldalay.
Maadaama ayna bislaanin, maanta dhan waa kusoo dimbiray le, waa kusoo dimbiray. Waktigaas waa wakti gaajo, ayagana waaba rabaanba inay dimbiraanbo, liannahu gaajada yaa uga daran dadka reer baadiyaha. Ninkii beeraley ah yaqaan. Wa in akala rutaban damina cushrahu tamran mithla wasatihi. Ninkii beertii hadday ay buduwu salaaxay gaartay, rutab ay noqotay, markaasuu cunay dhammaanteed, damina cushrahu tamran, rutabkaas markuu tamar isu bedelo oo 10 loo dhiga, qeyb ka mid ayuu bixinaa, oo mithla wasatihi, beerta u go'day timirta dhexdhexaadka ah. Wa in kaana laa yakuunu tamran, haddii uu laga yaqaana ay jirto timirtan geedka ku taalla inayba tamarba noqonayno, rutab ku dhammaanayso. Dhulkeenna oo kale hadda timir kama baxdo, sida hadda ana isleeyahay, waxa weeyaan maba gaartaba timir, ma gaaraysa, xabad xabad geedaho meel ku yaalla ad arkaysaa. Marka maxaad samaynaysaa? Wa in kaana laa yakuunu tamran aclama alwaali, waaligu uu ogeysiinayaa, liya'mura inuu faro man yabiicu macahu cushrahu rutaban. Wuxuu le beertan rutab ma dhaaftaba, timir isuma bedelayso. Ninaa loo dira, waxaa le rutabkan la gad. Markuu la gado kadib baa waxaa laga qaadayaa rutubkii thamarkiisii. Marka 10 loo dhigo, qeyb ka mid aha laga qaadaya. Fa in lam yafcal, hadduusan samaynin, kharasahu liyasiira calayhi cushruhu. Haddii uusan waaliga ogeysiinin, haddii uusan lala gedin, waa lagu xisaabaya sidii hadhow looga iib, hadhow looga qaado inta lagu xisaabay cushurkooda sida looga qaado. Thuma sadaqa rabbahu, ninkii beerta iska lahay buu u rumeeyaa, fii maa balaga rutabuhu, rutabkiisi intuu gaaray, wa akhada cushra thamanihi. Haddii aan lala gadayn, rutabkaa lagu xisaabaya. Marka haddii rutabkii wixii lagu xisaabay ay ka hoos marto, ninka beerta iskale wuxuu sheegaa loo rumaynaya iyadana. Fa in akala akhada minhu qiimata cushrihi rutaban. Hadduu ninkii iska cuno rutabkii oo lagu xisaabay, waxaa laga qaadaa qiimata cushrihi rutaban, rutabkii uu isticmaalay qiimihiisii 10 marka loo dhigo hal ka mid ahaa laga qaadaya oo cushriga ah. Waa markii nisaab gaarta wa. Qaala alimaamu Shaafici: wamaa qultu fi tamri fakana fi lcinabi fahuwa mithluhu, wamaa qultu fi tamri faaqulu fi lcinabi fahuwa mithluhu. Saas waa cibaarada. Waqad ruwiya can الnabiy sala allahu alayh wasalam anahu bacatha maca ibni Rawaxa gayrahu. Saasuu yiri. Ninka ma khaariskoo keli ah ku filan mase laba khaarisaa loo baahan yahay, khaarisaani mase khaaris waaxid? Nebiga marna khaaris uu diri jiray, marna labuu ka dhigi jiray. Marka waxaa isoo gaartay buu yiri inuu Cabdullaahi ibnu Rawaaxa in nin lagu dari jiray. Qaala Shaaficiyu: wa fii kullin uxibu an yakuuna khaarisaani buu yiri, aw akthar, in laba nin iyo wax ka badan. Cadaalada saasay u dhowdahay, liannahu qof keligiis wuu khaldami karaa. Marka labadooda laakiin waa isqabanayaan. Hadduu nin inzalad bihi lqadamu, kan kalaa ka qabanayo. Waqad qiila yajuuzu khaarisun waaxidun kamaa yajuuzu xaakimun waaxidun. Khaaris keligiis waa bannaan yahay sida hal xaakimba uu u bannaan yahay. Dadka muslimiinta dhiigooda waxaa xukminaya hal nin keligiis, maca daalika waa la ogol yahay. Khaariskana kaas unbuu lamid yahay, waa sawaab waaye. Alwujuub waa khaaris, wasunnatu an yakuuna akthar. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.